Marti sharafta xisbiyada, madaxda gobollada iyo dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inaanu buuggu u baahnayn sharaxaad badan sidii hore loo yidhi. Buugga uu qoray Xuseen ama Ambassador Cawil sida loo yaqaano waa khabiir runtii aqoon-yahana oo wakhti badan soo joogay taariikhda Soomaalida, oo aan taariikhdiisu ku ekaynta Somaliland keliya, wakhti fara badan hadday ahayd wakhtigii Ingiriiska iyo wakhtigii Soomaaliya la ahaa iyo wakhtigii Somaliland la ahaa intaba waaya ka soo joogay. Runtii waan jeclahay shaksiyan dadka inaan dhegaysto ama shaksiyaadka inaan dhegaysto aan aadka u jeclahay buu ka mid, sababtoo ah kii waxa uu kuu sheegaa waa dhaxal. Cawil aad iyo aad buu u yahay inuu qofka bini aadamkaa maskaxdiisa qabsado oo weliba si sheeka xariirnimo ah kuugu soo gudbiyo waxa uu qabo, iyadoo ay aqoon iyo hiba ka muuqato. Halkan uu ka tegay waa guddoomiye ku-xigeenkayagii baarlamankuna waa fadhiyaa, Samaale Cali. Dee intii aanu Cawil ula tegay, Cali miyuu tegey? Iska hadduu mar tegay waa iska daynaya. Waxa weeye may hadduu tegay waa run. Cali waan ku raacsanahay qolada dhallinyarada ah ee hadda aadka u hadasha noocyada warbaahinta. Waagii hore bini aadamku wuu isqiimayn jiray. Anigu runtii ina Cigaal wasiiru ah ayaan mararka qaarkood waxaan is odhan jiray, ma buuxin kartaa inaad hadasho oo aad speech ama meel public joogo ama wax qaran aad ka hadasho awooddeeda male? Marar badan baan isku qancin jiray maya. Ayaan ka muquuran jiray anigoo minister oo isku qanciyey inaanan waayo aragnimadeedii aanan lahayn ee layga mudan yahay, ama dadka aan wax u sheegayaa dad iga aqoon badan yihiin, ama dadka aan wax u sheegayaa dad iga waayo aragsan yihiin. Ayaa ina Cigaal meelna wada fadhiisiiyey iyo Axmed, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, Axmed Yuusuf Ducaale. Aad bay u adkayd inaan raggaa ka dhex hadlo anigoo iska dhigaya inaan wax aqaano. Waana ku ixtiraami jiray, waana dhegaysa, dhegtaan u dhigi jiray, sababtoo ah Axmed Yuusuf Ducaale waxaan dhashay isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaan ninkaan la murmo ama aan waxu sheega ka warramo waa, laakiin arday dhegaysta ayaan ahaa isaga iyo rag badan oo aqoon leh. Inta aan maanta isleeyahay maskaxdaada ayay ku jirtaa waxaan ka dhaxlay raggaa aan kolaha wasiirada la ahaa ee ka inoo dhexaysa. Ha marka qolada dhallinyarada waa la qabaa. Waar qofku marka uu isqiimeeyo ha hadlo oo uu isirabaa hadlay labadii oday, inkastoo ay ahayd inaan ay tahay line ministerigayga oo ay ahayd inay aniga ila sugaan, laakiin waa oo Qoraalka buugta meeshaan joogay hoos taga. Hase ahaatee waanu ka soo wada hadalnay xaggaa, isagana saynu u daynaynaa. Waxaan hubaa Cawil buuggiisa hadda aan eegay, malaha intaan hadda fadhiyay 30 xaashiyo muuqatay in page-ba page kuu dhiibayo oo nuxur iyo waxaad raacdo iyo taariikh.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.